Badarkaas yaroo meesha yaalla oo sidii maaragtay diiqa foodiisaas yar u eg, haddii la wada qaado waa diyo kaamila. Waa joogaan fuqahadu, waa joogaan, diyo kaamila waa. Anugu madhabkaan qaba waxa waaye gudniinka in la joojiyo, laa midka daqarka walaa midka nabarka dhabarka, gebigiisaba in la joojiyo. Gabdhahaygana waa ka joojiyey, anu horaan ka joojiyey. Maxaa yeele inta loo dhuuma lahaayo la dhihi lahayo sunankuu gudaynaa, la harfaaji lahayo, waxaan dhegeysan in nimanka guursan doona iyagaba inaan ka duco qaataan go'aansada, waana ka duco qaata, waa ii duceeyaan. Khitaabkaasu muxuu hadafkiisu muxuu yahay? Hadafkiisu khitaabkaas ma ahan in khitaan haween la gudo oo guur gudniinkii la sii wada ma ahan, ee waxa weeye hadafkiisu caado socotay oo jirtay in la yareeyo oo la khafiifiyo. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa markay wax reebayso calaa nahji tajaruj ay wax ku reebtaa, yacni maraaxila loo soo maraa. Xataa muxaramaadka waad ogtiin, khamrada marka la reebaayo saddex marxala la soo marsiiyey. Marka marxaladda oo waxaa hala joojiye ah salaamkumaba yaqaanaba, oo bilowga hore dadka nafsiyaadkooda ayaa shareecadu waa raxma. Raxmadda waxaa ka mid ah marka kownaha raxma waxaa weeye qofka nafsiyaadkiisa iyo waxaa la ilaalinaya, liannahu hadafku in wax la diidaa ma ahan, hadafku aan qofkan la diyaariyo la dhiso waayo, shakhsigaana mustahdafa in la dhiso. Marka qofkan marka maraaxil ayaa loo dul qaadanayaa inuu wixii isaga iska sii wato si tartiib tartiib looga jaro, oo marka dambe uu soo gaaro marxaladu ka hari karo. Waa meesha dadkan mutadarifiinta iyo culummada shareecadu ay ku kala duwan yihiin. Culummada shareecada murabbiinta ah markay wax dhisaayaan, qofka dembiga gelaaya loogama faa'iideysto, dembiga loogama faa'iideysto, dembiga waa loo naxariistaa, isagaa u baahan in la badbaadiyo. Markaasaa dembiga xumaantiisa la tusaa, asaga ayaa loo naseexaynayaa, waa loo shafaqaa loo samaynayaa, waxaa leeyahay saana saan ka fiican, tartiib tartiib la rabaa marka dambe inuu soo gaaro meeshii la rabay. Baynamaa ahlulghuluwgu ay jaanis ka dhigtaanba, markii dembiga ku arkaanba waaba godkii la rabo uu soo galay, gow markiiba waa lagu dhifanaya, ama waa la xukumaa, asaa la gaalaysiinaa, ama fisqiyaa lagu tuuraya, ama waaba la dila, ama waa la xiraa. Marka hada alfarqu bayna murabbiinta oo dadka ahlu shareecada oo fiqiga ama maqaasida shareecada fahamsan iyo dadka danaystayaasha ah oo iyagu danka dhex raadinayo dadka inay dhibaan. Min huna alislaamu laa yacrif shay ismu cunf aslan, ma yaqaano, laakin yacrif shay ismu radci. Radci uu yaqaano qof dhaalim, وهذا من حق الإنسان، يعني waxay ka mid tahay muslim iyo gaal isku raacsan yihiin qofka inuu dhaalimka la iska celiyo. أما الإسلام لا يهجم أحد، arki maysa islaam weerar ku cid. Marka horta in maqaasida shareecada nusuusta lagu akhriya waa laga maarmaan. Idan xadiidkaas Umu Cadiya marka hadafkiisu muxuu ahaa? Hadafkiisu wuxuu ahaa caado iyo curfi khitaan hoos socdo oo xowli islaantaas ku waday in la yidhaahdo laba shay ayaa loo sheegayaa. Mar waxaa laga tawjiihinayaa waxa ay samaynayso, ashimi walaa tanhaki walaa tunhiki. Fiiri cibaarada oo nabiga adeegsada, fiiri asham muxuu yahay? Asham, sham waxa waye in wax la ursado wey, wax la ursado. Yani labadaas qofood haddii maanta is ursato, wax raado reebaayaan ma jiro, jaraaxma ka tarisa ma jiro, waa istaabtee, waa kala tageen. Waxaa la rabaa bimathaabati sham in laga dhigo, in la yidhahdo u ursiyo. Macnaha waxa weeye caadadii waa soconaysaa oo dadka lagama celin karo, laakiin wax yar oo aan gabadhi dhaawacin xuquuqdeedii musama alkhitaan uu ku imaan karo ku samey. Markaasaa amarkiyaa ku filnaya oo ismu amaraa la siiyey, amaraa la siiyey, ficil amaraa la siiyey, walaa tunhiki haddana loogu daray nahyi. Waxaana lagu yaqaanaa usuusha marka ay kulmaan amar iyo nahyi isku mawduuc ku wajahan, waa aclaa darajati waxa waaye nahyi waay. Marka maxaa walaa tunhiki maxkamadaas istahdif, maxaa loo soo celiyey nahyiga? Maxaa loo soo celiyey? Caadadii socotay baa la rabaa tamaaman in la joojiyaba. Marka tan hore waxaa la yidhaahdaa litadaruj waaye, tan dambana waa lilmanci. Maxaa yeelay dhibaatada gabadha in la googooyo ayuu nabigu toos u diiday sal Allahu alayh wasalam. Walaa tunhiki amar waaye. Marka haddii marka guur khitaanka ama faxwuhu muxuu yahay? Faxwa alkhitaab waxay yidhahdeen usuuliyiinta. Faxwa alkhitaab, ma huwa faxwa alkhitaab? Faxwa alkhitaab waxa waaye haddii khitaanka uu ka dhalanayo ictidaa gabadha lagu samaynayo xubnaha jirkeeda, mamnuuc waayo, ma la samayn karo. Natiijadu saasay noqonaysaa, liannahu waxay ka hor imaanaysaa qowlka nabiga sal Allahu alayh wasalam dhahay walaa tunhiki. Markaas haddana nabigu uu tacliiliyey, intaa kuma siman. Fiiri xadiidku saddex macnuu xambaarsan yahay. Xadiidkan inuu ansaxaanba rabaaba, maxaa yeele isagaaba daliil uga filanba inuu waxaan kala tuuro, asagaaba kala tuuraayaba. Macnaha saddexaad uu xambaarsan yahay mataqaanaa waxaa waaye nacfiga uu leeyahay. Waxaan yar alaabtan yaroon isla wada garanayn oo meeshaan saaran oo Ilaahay ugu talagalay in dareemayaasha jirka oo labada qofoodba ay ku dhaqaaqaan.
Oo qofna toos ayay u dhaqaaqaysaa baa la yidhahdaa. Marka waa gabadhu ay dareemaysaa dareenka gabadhuna wuxuu usoo gudbayaa ninkuu usoo gudbayaa, markaas isaguna dareenkii dareentay baa isaguna dareen ku dhalinaya. Saasay leeyihin culimmadu markay sharxayaan. Marka xubintaas yar oo marka meesha joogta oo taalla oo ay culimmadu isku raaceen dhammaan fuqahadu inuusan ahayn meeshan farjiga meesha yaalla uusan ahayn, uu yahay yani curfi diigka waxaan la yidhahdo kaleeto, xubintaas yar oo magaca lahoon wada garanayno oo hadda aan u baahnayn in lasii faahfaahiyo, in madaxa laga taabto wax yar jag laga yidhaahdo ay culimmadu isku raaceen. Wax yar adna meesha ugu sarreysa, weliba meesha ugu sarreysa aclaa aclaa, in meesha ugu sarreysa qartab wax yar laga siiyo, laga dhiijiyo. Weliba qaarkood waxay leeyihiin ma la goynaa mase waa la cirbadaa lagu dhifanaa, asa xoogo yaraa maaragtay alla taabanaa kaliya iyo isagoo sidiisa ah. Laakiin marna in aan jirkan la dildilaacin oon gabadhan waxa la yidhaha shafrateenka, fuqahadu markay ka hadlaayaan, waa aragta kutubta fiqiga, waxay leeyihiin haddii la gooyo maaragtay xubintaas yaroo badarka la yidhahdo, carabigaan ku sheegayna, af Soomaaliga gabdhahan inay xanaaqanaan ka xanaaqayna haddaan sheegnay. Fuqahadii waaweynee, sheekhadii halkaas fadhida iyo fadhida aan ujeedaa. Marka waxaa waaye waxay leeyihiin badarkaas yaroo meesha yaalla oo sidii maaragtay diiqa foodiisaas yar u eg, haddii la wada qaado waa diyo kaamila. Waa joogaan fuqahadu, waa joogaan, diyo kaamila waa. Shafrateynka oo ah yacni labada dhinac goomayaasha dabiiciga ah oo Ilaahay uga abuuray oo loogu talagalay gabadhu markay dhalayso inay adeegsato oo ay masaaxada cunugka soo baxaya ay kala qaadaan, saasaa loogu talagalay. Goomahaas waa laba goomo waaye, shafrateynaa la yidhahdaa, waa meesha la xuubiyo waaye, xuubka saas ay hore u hoolayaan oo hilib laga dhigaayo. Gabadhu markay saas ku bogsato, waad aragtay, markay dhalayso yani space ma samaysan karto, leannahu goomihii laga qaado, goomihii inuu dhaqaaqo la rabay oo cunuga uu jaanis siiyo ayaa meesha ka baxay. Labadaas shafrateynka la yidhaahdana ama faruuryaha ama waxay yidhahdeen wax lagu magacaabee, ayaguna mid walba waa 50 halaad waaye, waa diyo kaamila waaye. Meeshaan marka gacanta ay kula jiraan maamayaashu laba diyaa ku dhex jirta, laba diyo, laba diyo kaamila, 200 geelaa ku dhex jirta. Hooyo dhaxa maxaa laga qaadi lahaa diyadaas haddii shareeca islaamka la ogi lahaa? Marka haddii hal maamo laga qaadi lahay, maamo kale ma taabateen. Taasu qodob waaye. Idan meeshaan marka annaga waxaan gudnin u naqaano gudnin maba ahanba. Aqrab waxaa lagu dhihi karaa Ibliis, waa camal Ibliis waaye. Wala aamurannahum falan yugayiruna khalqa Allah, kama qaal bayan, sida Ilahay uu ku sheegay suuratu Nisa. Dhaarta uu ku dhaartay Ibliis inay khalqiga Ilaahay doorinayaan ayaa halkaa ka soo baxday. Wax kale meesha ma yaalin. Gudniin lama dhihi karo. Gudniin inta hadda aan sheegnay waayo. Xadiidkaasoo Mucadiya inta ku cadoo yar ayaa gudniin la yidhahdaa. Waxa culamaau Shaaficiya, Sheekh Somo inuu joogaan jeclaa, Sheekh Somo maanta uu sheegayo oo culamaa Shaaficiya waa waajibeen oo leeyahana waa intaas waaye. Intaas ma la sameeyaa? Ma la sameeya intaas? Lama sameeyo. Idan mawduuca culummadu ay ka hadlaayaan iyo waxaan sameynaya shaqa isku male. Marka annaga marka gudniinka aan ku jirno gebigiisa min alif ilaa yaa'ihi waa baatil waaye. Wax raada ma leh, wax raada ma leh, wax sharaada oo shareecada islaamku leeyahay cinda almadaahib alarbaca gudniinka aan ku jirno ma jiro. Midka fircooniga waaba loo magac bixiyaba. Anugu hadda waxaan ka xumahay in kan sunnigaa sunni la yidhaahdo, taasaa ka dulmi badan. Maxaa yeele fircooniga waaba la yaqiino, waaba laga cararaayo, maamooyinkaas baadiyaha inta badan joogaa samayn jiray, reer magaalkumaba jeclayn, laakiin waa lagu qasbaayey. Laakiin fircooniga waxaa lamida midka sunniga ah. Gudniin sunni la yidhaahdo gabadha wax laga jarjaraayo shareecadu ma qabtaa? Ma qabto. Maanta waxaa laga soo jeediyay afarta noocoo gudniinka. Waxaa la yidhi afar nooc mama jiraan. Yaa yidhi afar noocaa jirta? Afar nooc meelay ku qoranta qofka yidhahdo ha yimaad intaa soo istaago. Annagu waxaan haynaa keliya bahalkaas yar oo meesha taagan in madaxa laga dhiijiyo, wax laga jaro, ashimi walaa taniki walaa tuniki, intaasaan haynaa oo asaga kaliya ku siman, oo aan meelahan kale birta lagu taabanayn, oo asaga aan la wada jarayn, oo aan nus laga jarayn, oo aan rubuc laga jarayn, ee madaxa wax yar laga taabanayo oo aan cushur xataa dhamayn iyo ka yar weliba ah. Marka intaasay culimmadu u yaqaaniin gudniin oo kutubtan oogu qorane. Waxaan kaleeto alaabtan la rurujinaayo iyo birtan la dhacayo, gabadha miskiinta meesha la dhigaayo, lugaheeda saas loo qaadayo, sidii meydoo kale loo qaadayo ilaa 2 isbuuc, meelay diinta uga taallo iyo afarta shay la sheegaayo midna ma jirto. Taas masale waaye. Masalada labaad waxa waaye in aan rabo inaan caddeeyo taariikhda islaamka. Horta shayga waxaad fiqi waa ku taqaan, usuusha waxaa ku taqaaniin axkaamta shareecada islaamka waa kala duwan tahay. Sheikhuna waa tafsiili maanta, Sheekh Daahir. Waxaa jira wax la yidhaahdo islaamka mima tacumu bihi albalwa. Waxaan adilo badan u baahnay inaa jira.
Oo waxyaabaha loo wada jeedo dadka oo dhan ay markhaati ka noqon karaan oo cilmi badan aan u baahnayn oo aan gaar u baahnayn, ijtihaadaad u baahnayn, hadday ku tacalluqdo arrintu, waa inay ahaato arrin mustafiido ah oo dadka oo dhan wada gaarta. Bimaa tacuum bihi lbalwa ayaa la yidhahdaa, dadka dhan inay wada gaarto waayo. Gudniinka caasimadaha islaamka looga taliyey ee dowladda islaamka ay deganayd, caasimadda ugu horreysa waxay Madiina Almunawara. Nabi Maxamed sal ly slam ayaa ku taliyey iyo khulafaa raashidiin radia allahu canhum. Caasimadaas Madiine gudniin lagama aqaanin. Xadiidkaas Umu Cadiya ugu horreeya, isagaan ugu dambeeyey, haddana lagama yaqaano. Annagaa jaamacad uga soo baxnay oo 4 sano joognay, sanad kastana tagnay. Qoys guri gabar joogto la guda ma jirto. Haddii banaatu saxaaba wataabiciin wa atbaacihim gabdhahooda la gudi lahaay, caadadaas meesha ma ka bixi lahayd? Weligeed ma baxdeen, wax la iska dhexlay ahaan lahayd, liannahu culamo uma baahno, mujtahidiin uma baahno. Waxaa weeye guri walbay dhex taallaa, gabarna maalin kastay dhalanaysaa, qof gudana la weymaayo, waa la iska dhexli lahay. Bimaa tacuum bihi lbalwa waaye, waa waxa dadka dhan ka dhexeeya waaye oo aan dad khaas gaar ku ahayn, laakiin lagama aqaanin waayo. Waagaasaa la dabargooyay. Umacdi intay nooladaa laga takhalusayba gebigiisaba, dibna looma arkin, lama soo warin. Ummahaatu mu'minaat oo nabigu qaba sal Allahu alayh wasalam, gabdhihiisi iyo gabdhihii kale sii dhaleen iyo kuwii sii dhaleen, kuwii khulafaa raashidiin ay dhaleen, hal gabaroo la gudo, hal qisa kusoo aroortay fi taarikh islaami laga heli maayo. Macnaha ma jirin waay, ma dhicin, lama haayo, wax qarsoomi karana ma aha. Taas meel dhigo. Caasimadda labaad waa Dimashaq waay oo dowlad Amawiya ay degtay, ayadana gudniin lagama yaqaano, taariikhdeedna lama haayo. Caasimadda saddexaadna Baqdaad ay ahayd ayadana oo dowla Bani Cabaas ay ku shaqaysay ilaa 500 oo sano jirta, ayadana lagama yaqaano. Hadda haddaad tagtay Baqdaad tagtay, gudniin taqaani waa kugu qoslaya. Caasimadda afaraad, calaa khilaafin, raalli ahaado ustaad, waa Qaahira. Qaahira adoogi Fircoon ahay alaabtiisi marka laga soo tago, almujtamac almasri alxadiid laa yacrifuhu, laakiin baqaayaadkii hore oo qadiimka ahaa wax ka dambeeyeenoo jiilkii dambe cusub dowladda iyo Azhar iyo fatwadeeda lagula dagaalamay oo waa lala takhalusay. Laakiin waa hadda ma jirto, hadda waa laga takhalusay, laakiin ayagu waxay horey wateen shaybka abkooga ahay oda Fircoon iyo alaab muddo wada jireen, meeshuuna kasoo gaaran iyaga waayo bilmunaasaba. Maxaa yeele magaciisaad ka garanaysaaba, alkhitaan lifircooni wa ayna Fircoon? Fi Alqaahira, jaa min Alqaahira. Ayib, waxaa u timaadaa marka caasimadda afraad ka dhiga. Caasimadda shanaad waa Anadol, Istanbul, waa dowla Cuthmaaniya, 600 oo sano jirtay, ayagana lagama yaqaano. Haddii marka intaasoo caasimadood aan gudniin laga aqaanin maanta oo aan uusan ka socon, haadihi caadatun laa asaasa laha, wax ka jira. Haddii marka waxaan isku gebagabaynaa, marka waxaan ku gebagabaynayaa gaari dumar. Ustaad Faaduma, waa mahadsan tahay. Waxaan qabaa ha ka soo baxo halkan maanta, waana joogaan rag garsoorkana waa joogaan, ku-xigeenkeenni waxaa jooga muxaamid dawla, Doctor Muusa Qaanuuni ah, Muuse Alqaanuuni, wuxuu matalayaa bahda qaanuunka. Asaatidadii jaamacaadkuna waa fadhiyaan, guddoomiyihaa fadhiya asaatidada iyo ra'iisu jaamica iyo guddoomiyihii jaamacadaha iyo kulli waa fadhiyaan. Dowladdiina waa joogtaa oo hadda xildhibaanadiina waa joogaan, profesoradii waa joogaan, gabdhihii waa joogaan Soomaaliyada mawduucaanba iyagu iska lahayba. Anigu waxaan qabaa hal shay kaliya hala soo saaro, bayaan ha laga soo saaro nooca gudniinka fiqiga ama shareecadu ay ogolaatay, ha la xadido. Waan anigu kulley aragtideyda waa sheegay, mana u malaynaa meesha in la dhaafsi karo. Ha la xadido. Markii la xadido kaas, go'aan ha laga soo saaro tajriiminaayo noocaas waxaan ahayn ciddii samaysa, cuquubana ha la saaro, cuquubo sharcigana ha la saaro, cuquubo sharcigana ha la saaro. Qodobka saddexaadna, ha la ogolaado intii noocaas laga fulinaayo oo mu'asasaadka caafimaadka iyo MCH-yada gabdhuhu ay gacanta ku hayaan oo gaari dumar iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka xuquuq insaanka ay iska kaashanayaan, intii wadooyin saxa oo gabdhaha nooca saasa qofkii raba looga gudaayo intii laga helaayo, in gudniinka la joojiyo gebigiisaba la joojiyo, sidiisaba hala joojiyo. Anigu waxaan qabaa madhabkayga aan idiin sheegaa. Marka anigu madhabkaan qaba waxa waaye gudniinka in la joojiyo, laa midka daqarka walaa midka nabarka dhabarka, gebigiisaba in la joojiyo. Gabdhahaygana waa ka joojiyey, anu horaan ka joojiyey. Maxaa yeele inta loo dhuumo lahaayo la dhihi lahayo sunankuu gudaynaa la harfaaji lahayo, waxaan dhegeysan in nimanka guursan doona iyagaba inaan ka duco qaataan go'aansado. Waana ka duco qaata, waa ii duceeyaan. Gabartayda aniga bir laguma taaban. Waxaan rabaa marka maanta xildhibaanku wuxuu yidhi yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah intaan haweenka la gaarin aabbayaasha.
Maxaa yeele aabbuhu hadduu yidhaa gabartan haddaad iga taabatid maamada albaabkaad ka baxaysaa, haweenka Soomaaliya adduunka furiin ugu necbiyey. Anugu si kale waa ku waardiyey waayo waxaa idhi islaanti gabarta iga gudda guriga albaabkay ka baxaysaa oo iska tegey. Markaasaa maamooyinka ayayaashii saa markay u sheegeen yidhahaan wadaadka shiikhu wuxuu yidhi naagti gabadha kudda waa la furaa, maamooyinkii midiyada ijaabka gashay iska tageen hooyooyinka. Aniga ayada wax ma dhihi kareen mogtaa, laakiin middaanan ka adaga aniga guriga ii joogta. Marka nin walba xaaskiisa gabadha ha ka celiyo, waa ka celi karayaa. Sal alla ala.